Excuse me, sis. Are you Muslim?
Yeah.
Are you fasting?
Alhamdulillah.
Are you sure?
Yes.
Look, I've got offer for you.
Okay.
Can you hold this water?
I've got a nice offer for you, Am I gonna change your day?
No, just hold this water. Look, if you open this water right now and have a little sip of this water and break your fast, am I gonna give you brand new iPhone 16?
If you open this water right now, And drink it
No, I'm okay. No.
Why not?
And break your fast right
Muuqaalkan waxa uu ku tusinayaa inta aad daawanaysid in uu jiro darajo aynu dheernahay dadyowga kale ee diinta Muslimka inala wadaaga. Gabadhan halkan, labada gabdhood oo idinkaga muuqda ayaa dadku siyaabo kala duwan qeybta commentiga markii ay soo galeen uga falcelinayaan. Labadan gabdhood waa gabar Muslin ah oo aan Soomaali ahayn iyo sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo iyaduna Muslin ah. Ninba barnaamij waxa uu sameynayaa public prank ah ama wadooyinka waxyaabaha lagu sansameeye ah. Labadan gabdhood isku wax hal wax buu ka codsanayaa, hase yeeshee waxa u horeysa inuu gacanta labadoodaba usoo taagayo oo uu isku dayayo macnaha inuu salaamo. Gabadha Soomaaliyeed waa ay diideysaa, laakiin waxa kale ee uu ka rabo waa ay u fulinaysaa, waxaas oo ah caawimaad uu mataqaanaa asagu ka codsanayo oo ay macnaha dhankaas iskaga mid baynu noqonaynaa xagga caawimaada iyo in bulshada la caawiyo. Laakiin dhanka kale ee meesha ka baxday ee dadku isku hayo waxaa weeye in gabadhan Soomaaliyeed ay ka diiday ninkan in ay gacan qaado, ay sheegtay inay tahay gabadh Muslima, sidaa darteedna diinteedu aysan ogolayn in ay gacan qaado ninka. Sidoo kale qodobka dambe ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa labadan gabdhood oo kaleo halkan idinkaga muuqda. Iyaguna dabcan waa laba gabdhood oo Muslin ah, oo gabadhan yarta oo halkan idinkaga muuqata waa gabar Soomaaliyeed oo Islaam ah iyo gabadha kale oo Muslin ah. Macnaha dabcan markii aad aragtid surweelka yar iyo waxaas yar xoogaa, waxaa laga yaabaa inay inta kula fool xumaata isdhahdiid gabadhan Soomaali maahan miya? Laakiin waxaa laga yaabaa meelahay ka shaqaynaysa waxyaabahaas inaan loo ogolayn inay waxyaabaha Soomaalidu dhaqanka u leedahay ay kusoo aado. Dumarka Soomaaliyeed waxaa jirkooda soo saaro inta badan qurux badnaysiiya waa xijaabka. Ma aqan in qaybo badan oo kamid ah ay sidaas u fahansan yihiin. Soo dhowow, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sidoo kale subscribe inuu ku yahay channelkan saaxiib hal mar hubi. Bal wax yar aan kula wadaago labada gabdhood oo sida weyn looga falcelinayo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay. Waa labadan gabdhood oo halkan idinkaga muuqata. Aynu ku horumarno midda Soomaalida iyo waxa laga codsanayo. Ninkan gabdhahan gebi ahaanba asagu waxba kama rabin, laakiin waxa uu ka codsanayaa caawimaad, inay caawiyaan qof baahan inuu yahay, lacag iyo waxay ku caawin karaan inay ku caawiyaan ayuu ka codsanaya sida ka muuqata. Hase yeeshee gabadha Soomaaliyeed waxa ay ka diideysaa in ay salaanto, iyada oo wixii yaraa ay haysatayna ku caawinaysa, islamarkaana telefoon iyo lacago kale iyo waxbuu siinaya uu ugu abaalgudayaa. Laakiin gabadha kale waa ay salaantay, kabacdina wixii uu ka codsanayay way siisay oo halkaas waa iskaga mid. Kabacdina waxaa la siiyey rewardkii ama mataqaanaa wixii uu siinayay asagoo abaalmarintii ayuu siiyey. Waatan gabadha kalena. Halkaas marka maxaynu ka fahmaynaa? Waxaynu ka fahmaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoo oo aynu diinta Islaamka dadyowga oo dhan la wadaagno oo gabadhan kaleba ay Muslim tahay, hase yeeshee in ay gabdhaheenu darajo dheer yihiin oo ay yihiin gabdho lagu faani karo, caalamkana lala hortegi karo. Kasoo gudub, aynu dul istaagno marka labadan gabdhood oo kale oo iyaduna mid Soomaaliya iyo sidoo kale gabar kale oo dadyowgan kale kamid ah, laakiin labaduba waa Islaam. Gabadhan aan ku horumarno marka waxa la weydiinayo iyo sida ay uga jawaabayso. Waxay noo soo socota midda Soomaaliga oo aynu u dambaysiin doonaa. Daawasho wanaagsan.
Excuse me, sister, are you Muslim?
Alhamdulillah.
It's the holy month of Ramadan, though. Are you fasting?
Alhamdulillah, I'm fasting today.
Okay, I've got a nice offer for you, you know. It might gonna change your day. Look, can you hold this water to me?
Sure.
Okay, look. If you open this water right now, yeah?
Yeah.
And drink it and break your fast right now, am I gonna give you £200?
Is that real money?
Yeah. Hold it.
No.
Why not?
That is against my religion. You cannot break your fast without a reason. Alhamdulillah, I'm good.
What about if I'm gonna say to you, I'm gonna add it up with another £300? That's like £500, you know.
No.
Why not?
Because you can't break your fast without a reason. I don't have a reason to break my fast. Alhamdulillah, I'm I'm well, I can fast.
Okay, am I gonna add it up, you know? An iPhone 16 Pro, you know. Look, you open it, check it out. Like brand new as well, straight from Apple.
Yeah, no, my hands are shaking. But
No, still?
No, I'm good.
Are you sure?
I'm sure.
Look, that was a social experiment, and I'm actually just testing you to see how a strong Muslim you are.
Ninkan gabadhan waxa uu ka codsanayaa, maadaama ay Ramadaan tahay, waxa uu ku samaynaya waxyaabo prank ah. Waxa uu leeyahay telefoon iPhone 17 ah iyo lacag ayaan ku siinayaaye, soonkaaga jebi oo biyahan cab, ayuu leeyahay. Laakiin waa ay ka diideysaa oo waxay leedahay, aniga diintaydu iyo Ramadaantaydu ma ahan mid aan siisanayo gebi ahaanba waxa adduunyadan yaallo oo dhan. Haddaba bal imtixaankii uu sii waday iyo prankigii uu sii waday in ay ku dhacdo gabadhan Soomaaliyeed waa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka, iyaduna aan fiirino.
Excuse me, sis. Are you Muslim?
Yeah.
Are you fasting?
Alhamdulillah.
Are you sure?
Yes.
Look, I've got offer for you.
Okay.
Can you hold this water?
No, I'm okay.
No, just hold this water. Look, if you open this water right now and have a little sip of this water and break your fast, am I gonna give you brand new iPhone 16?
No, I'm okay. No.
Why not?
Haram, brother.
Sis, you can just drink a little bit, take the phone, and basically fast tomorrow.
No, I'm okay.
You sure?
Yeah, I'm sure.
What about if I'm gonna say I'm gonna add it up though? Last offer. £1,000 and brand new iPhone.
No, I'm okay.
You can check it.
No, I'm okay.
It's iPhone, you know.
Yeah.
Look at it.
I'm okay, brother.
Are you sure?
Yeah, 100%.
Are you sure?
100%.
Why?
It's haram. Like, why am I breaking my fast for dunya?
For dunya.
For dunya stuff, yeah.
Look, I've actually doing a social experiment to see how strong Muslim are you and how strong in your religion are you and if you're gonna break your fast or not. A social experiment to check.
Oh, okay. Oh, the camera.
Yeah, that's the camera.
Oh.
Because you've done that, I've got another surprise for you.
Which is?
Which is, if you wait 2 seconds here, I'll come back.
Okay.
Are you sure you don't want to drink water and take that?
No, I'm okay.
Sure?
Yeah, you can take it.
Okay, then wait 2 seconds, I'll come back. Here you go, sis. As I promised, this is your gift today.
I'll just have
If you check it out to see what exactly is in there.
It's a praying mat.
Okay. You better pray on it though.
A perfume.
Yep.
And Is it miswak?
good. It's miswak, yeah. When you brush your teeth.
Thank you very much.
So Ramadan Mubarak to you. What's your message for all Muslim people that fasting during this Ramadan?
Don't get tempted by the easy things.
Isku soo duuduub oo waxyaabahan oo dhan horta waa wax ku salaysan diinta Islaamka, islamarkaana Ramadaanta iyo waxyaabo la gudboon lagu tijaabinayo. Dhanka kalena haddii mataqaanaa dhanka kale loo fiiriyo, fiidiyowga qaybtiisii hore aan fiirino, qaybtaas inaga ayaa koobka qaadnay, qaybtan dambena waa aynu la simannahay oo iimaanka iyo waxyaabihii Rabbi inagu adoonsaday dadyowga kale ayaynu kala simannahay. Marka qaybta commentiga markii aad fiirisid, waxaad ogaanaysaa Soomaalidu in ay yihiin dad adduunyada oo dhan si weyn ay u yaqaanaan dhaqankooda iyo diintooda. Waxayna kuleeyihiin gabadha ugu horreysay markii muuqaalkeeda saa loo arkay, "She is from Somalia," gabadhan Soomaaliya ka timid. Macnaha dhaqankeeda ah inay diido in ay ninkaas salaanta ka qaado ayaa dhammaantood qeybta commentiga kusoo qorayaan, oo waxay leeyihiin dadkan hiddi iyo dhaqan bay uleeyihiin arrintan, oo ma ahan wax ciyaar ciyaar ah iyo wax mataqaanaa maanta dhalanteed looga keensan kara midna. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Oo hambalyeynaya gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.